Tan iyo markii la doortay xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka ayaa waxaa laga joogaa 7 sano, kuwaasi oo muddo dhaafay 2 sano oo kaamil ah. Ayaa maalmihii u dambeysayna waxayse soo taraysay hadal hayn la xidhiidha in xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka la kala dirayo, iyadoona kulamo kala duwan ay ka yeesheen golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Ayaa maanta qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oon kula kulanay gudaha magaalada ayaa waxay si adag uga hadleen kala dirista xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan kala dirista xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka. Ayaa waxay sheegeen.
Markaad eegto golayaasha deegaanka, meesha maaha sida baarlamaanka inaan sii joogno dee wixii 23 sano ya waxaan u malayn markaa inaan noqonayo dee 75, intaana 75 gaadhin, maadaama aanu qabanay wixii lanoo igmaday oo maanta si hubaala madaxweynahana dhibi mayno, hadhowna yooyootami mayno. Waxaan leenahay annaga haddii la idhaa way naga dhammaatay, diyaar baanu nahay. Ya degmada Boorama shaqadayadii waanu gudanay, kursigana kuma sii dhegano. 7 sanaan joognaa, haddii aan 7 sano kale sii joogno waxaan u malayn anoo 75 oo cirale inaan ka baxo meesha. Markaa anoo fudud si aan ama baarlamaanka usii karo ama wasiirada aan noqdo dee soo socda, waxaan leenahay way naga dhammaato, dhibi mayno madaxweynaha.
Taageersanaya horta runtii maalintan halkan imid xabad cirraa ma lahayn, maantana waad arkaysaa ya. Marka dee in jaaniska annagu aan maanta halkaan joognana aanu bannayno oon idinka iyo dhallinyarada yaryar u bannaynaayo waa waajibna saaran. Raggan dhowr iyo tobanka sannadood meesha joogana waxaan u soconnaa intaan halkan ku habsaami lahayn degmada kor baa loo soconaya, horaa loo soconaya buu yidhi madaxweynuhu. Annagoo horaan u soconaynaa, waxaan rabnaa madaxweyne go'aankaaga inaad qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa ku taageersannahay, haa, si fiican waa ku sidee haa.
Kulley anu aad baan u taageersanahay in go'aanka madaxweynuhu daraskii horyaalla inuu go'aan fiican ka qaato, uu kala diro golayaasha deegaanka degmooyinka dalka. In annagu horta meesha kuraasta ku dhegaynaa loo haystaa degmada Boorama khaasatan haddaan nahay, dee intii lanoo doortay muddadii waan joognay, waana dhammaysanay waxaan qaban dadkii u qabanayna waan qabannay intii Ilaahay qadaray. Dee rag kale inay meesha yimaadiinoo naga da'yaryo, maadaama dhaartii dhallinyar ahayn maanta 6 sannadood joogno. Kolley inaan baarlamaanka ragga halkaas sare jooga aan ugu tagno, waxaan doonaynaa aan baarlamaanka kor u baxno iyo dee meelo ka sarreysa meelahan degmada. Aad baad u mahadsantihi.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaad ku waafaqsantihiin in dhammaanba golayaasha deegaanada dalka la kala diro mise in golaha deegaanka Boorama la kala diro?
May, golayaa horta dee annagu dalka oo dhan madaxweyne wuxuu darasay hor yaalla inuu golayaasha deegaanka la diro, muddaafna runtii way ku jiraan. Dalka oo dhan baan ku taageersannahay degmo kasta inuu kala diro oo maayirkeeda iyo ku-xigeenkeeda loo soo magacaabo.
Haddii marka la kala diro, nidaam bay golayaasha deegaanku ay hayeen, golayaal sharci lagu soo doortay wey. Sow nidaamkii meesha kama baxayo maayir iyo maayir ku-xigeen aan waxba aan meesha nidaamka marka hore la sii haysan haddii la keeno?
Horta golo deegaan waa inuu golo deegaan bedelo unbaa dee sida sharcigu yahay. Hadduu laakiin madaxweynuhu yidhaa haraa loo soconaya golayaasha deegaanka waa la kala diraya.
Saaxiibadeena weydiisan ee ah in la kala diro xildhibaanada, waxa weeyaan dee madaxweynuhu xaq buu u leeyahay hadduu kala dirayo, diyaarna waanuna inuuna kala diro, laakiin meel kalena annaguna u soconnaa. Tallaabo hore ha la qaadaa la yidhi, xagga hore ha loo socdo. Halka aan ku soconnaa waa ragga 15-ka sannadood kuraasada fadhiyey ayaan rabnaa inaan ku dadaalloon beddelno, ilaa madaxtooyadan gaadhaynaa, meel la isku daynayaa ma jiro.
Marka madaxweynaha Somaliland waad ku waafaqsantihiin in la kala diro?
Aan kala dira isagu hadduu garto, annagu sanadkii marka waxa weeyaan saaxiib horaanu tallaabsanaynaa, boosaskoogaan rabnaa inaan buuxinno haddii Ilaahay qadaro. Assalaamu calaykum waraxmat.